Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo xilka qaadis lagu sameeyey 25-kii bishii Juulaay ayaa waxaa markii ugu horreysay ay xalay is arkeen Fahad Yaasiin oo raaligelin wada. Kulanka ayaa Kheyre laba jeer oo hore uu ka diiday inuu la kulmo Fahad Yaasiin oo ah maskaxdii ka dambaysay in xilka laga qaado Xasan Cali Kheyre. Kulankii xalay ayaa waxaa Fahad Yaasiin uu ka codsaday Kheyre inuu iska cafiyo wixii ka dhacay, isagoona dusha ka saaray xilka qaadistiisa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u sheegay in been laga faafiyey oo uusan wax shaqaa ku lahayn. Xasan Cali Kheyre ayaa ka aqbalay cafiska uu weydiistay Fahad Yaasiin, waxaana shirka ku weheliyey laba qofood oo mid ka mid a lagu sheegay magaciisa Danjire Cawaale Cali Kulane oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Ujeedka loo keenay Danjire Cawaale ayaa ahayd in Fahad Yaasiin oo Xasan Cali Kheyre ku qanciyo in loo magacaabo booska uu baneeyey ee wasiirka koowaad. Danjire Cawaale ayaa xaaskiisa waxa ay ka mid ahayd la taliyayaasha aadka saameynta ugu lahaa xafiiska Xasan Cali Kheyre, taasoo lagu magacaabo Samira Geyti, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Fahad Yaasiin ayaa shirka ka ballan qaaday in wixii awooddiisa ah uu gelin doono sidii uu ugu qancin lahaa madaxweyne Farmaajo in xilka loo magacaabo Danjire Cawaale oo muddo ka badan 6 bilood ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaanan la ogeyn inuu aqbali doono fariinta uu Fahad Yaasiin ka wado iyo in xilka wasiirka koowaad lagu qanciyo Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagneed arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jira xiriiro dhex maray dhinacyo ka kala socday, kuwaas oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka, lana qaboojiyo xiisadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u sheegay inuu dhowri doono dastuurka Jubbaland, taasoo ka dhigan in dowladdiisii aqoonsato doorashadii Kismaayo, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, waxa ayna shirarkaasi ka dhici doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaar. Tallaabadii ugu horreysay ee muujisay isu soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go'aankii ay dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraaddii duulimaadyada caalamiga ah ee saarneyd magaalada Kismaayo, iyada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ah ay toos u tagaan amaba ugu dhoofaan garoonka Kismaayo ayagoo aan soo marin magaalada Muqdisho. Go'aanka ee dowladda Soomaaliya dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee tooska ay magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis ay madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo wada gaareen. Sida ay xogtu ku heshay shabakadda Sirta Media, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaana aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay ciidamada ee geysay Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadda u siiso guddoomiyihii Gedo ee la xiray, iyo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna qodobkani noqday midkii ugu horreeyey oo ay dowladda Soomaaliya fuliso. Ila wareeji ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweyne Farmaajo oo hadda dhinacyo badan ay ugu furan yihiin dagaalo siyaasadeed uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda dan ugu jirin. Si kastaba, haddii Farmaajo dib loo doorto amaba uu helo muddo kororsi sida uu hadda u ololeynayo, waxaa suurtagal ah in wax walba ay isbedelaan. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka reebay wasiirka arrimaha gudaha dalka liiska guddiga farsamo ee ka qayb galaysa shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo lagu waday in toddobaad kadib uu ka furmay caasimadda Galmudug. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in sababta madaxweyne Farmaajo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ugu reebay liiskaasi ay tahay in ay saaxiibo dhow ahaayeen ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre. Sabriye ayaa ka mid ah wasiirada sida xooggan uga hor yimid riditaankii Xasan Cali Kheyre, waxaana tan iyo markaasi uusan tegin dhowr kulan oo ay yeesheen golaha wasiirada. Xogta ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Farmaajo uu ka cabsi qabo in loo dabamaro arrimaha doorashooyinka oo ay hore isugu soo fahmi waayeen Xasan Cali Kheyre, taas oo keentay in xukuumaddiisa ay meesha ka baxdo. Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa dhowaan ansixiyey xubnaha guddiga farsame ee ka tala bixinta hanaanka doorashada dalka oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb, kuwaas oo ka kala socday dowladda federaalka, maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Farmaajo ayaa si toosa usoo magacaabay xubnaha dowladda federaalka ee guddigaasi, isagoona kusoo diray shakhsi ay saaxiibo dhow ahaan jireen Axmed Madoobe oo ay sanadihii u dambeysay si weyn isku hayeen. Inkastoo heshiis hordhaca ay ku gaareen shirkii Dhuusamareeb, madaxweynaha ayaa xilligan u arka in aan loo dhaafin arrimaha doorashooyinka oo loo daba fariisto, xilli la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay muddo kororsi ugu samaynaysa Farmaajo. Xaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay u muuqday mid sii cakirmay, taas oo keentay xiisadda ka dhalatay doorashooyinka iyo tallaabooyinka Farmaajo ee xilligan kala guurka ah, kuwaas oo abuuray jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeysay ka warwareegayay in uu la kulmay wafdi kala duwan oo ka socda dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyntii qaabilay, kuwaas oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in wafdiga Shiinaha ka socda ee madaxtooyada Somaliland u gudbiyeen dalab ku saabsanaa xiriir u jaridda Taiwan oo uu horey u dhex maray heshiis rasmi ah. Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray dalabkay u gudbiyeen mas'uuliyiinta Shiinaha ee uu la kulmay, sida ay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland u sheegeen warbaahinta. Diidmada Muuse Biixi ee dalabkaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo isaga Hargeysa u joogay wiiqista heshiiskii Taiwan ay la saxiixatay Somaliland. Qin Jian oo maalmihii u dambeysay dowladdiisa Shiinaha ku qasbayay in ay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Somaliland ayaan si dhaba loo ogeyn waxa ugu falcelin doona go'aanka Muuse Biixi. Qin Jian ayaa la fahamsan yahay inuu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare ah oo ka socda dowladdiisa, kuwaasoo si wada jira Muuse Biixi ugula kulmay madaxtooyada, hase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa war ka soo baxay qasriga Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli ka madax adeegaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyadoo oo labada dhinacna ay si rasmi ah wakiila isku weydaarsadeen. Xiriirkaasi ayaa horey waxaa si adag ugu biidiiday dowladda Shiinaha oo isaga sheegtay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa, halka iyaduna ay ku doodaysa taa beddelkeeda. Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya xilli ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ku kala tageen khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Doctor Baadiyow ayaa sheegay in khilaafka siyaasiga uu yahay wax soo noqnoqday, kaasoo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka oo ra'iisul wasaaraheedii daaqadda looga saaray khilaaf la xiriira doorashooyinka. Waxa uuna si cad u sheegay in khilaafaadkaasi ay salka ku hayaan rabitaano shakhsi ah oo dalku u horseedi kara jahwareer siyaasadeed oo cusub. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka siyaasiga uu ku qotamo waxa ugu yeeray faham xumada dowladda federaalka oo dimuqraadi ah oo madaxda dalka ka hor istaagi lahayd inay fuliyaan rabitaanadooda shakhsiga ah. Doctor Baadiyo ayaa waxaa kale oo khilaafaadka soo noqnoqday uu ku sheegay mid qayb ka ah jiritaan la'aanta maxkamad dastuuri ah oo soo saari karta go'aan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan. Khilaafka siyaasadda ee hadda taagan salkiisa waa faham xumada dowladda federaalka oo dimuqraadi ah. Waa federaal oo awoodda waa ay qaybsan tahay oo ruuxna sida uu rabo waxba uma samayn karo. Sidaasi waxaa yidhi Doctor Baadiyo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi sii raaciyey si loo xaliyo khilaafka waxaa maqan maxkamad dastuuri ah oo go'aankeeda lagu kalsoonaan lahaa. Sidaasi darteeda ma horreysa in madaxda ay gashay heshiis wadar ogol ah si looga badbaadiyo dalka jahwareer siyaasadeed oo cusub. Hadalka Baadiyo ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku ku jira khilaaf siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana laga cabsi qabo in gebi ahaanba lagu kalkacay shirka Dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ay ugu arrinsanayaan nooca doorashada ee dalka. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka cabanaya inaanan weli la siinin lacag adeegyo looga qaaday shirkii maamulka Galmudug uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ganacsatada iyo dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ayaa si maamuus sare leh u martisooray madaxdii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee 11-kii ilaa iyo 22-kii bishii Juulaay ka qayb galay labadii shir ee magaalada Dhuusamareeb. Balse ganacsatadii lafdhabarku u ahaa qabashada shirkaasi ayaa walaac ka muujiyey inaan weli la fulinin ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ahaa in khasnada dowlad goboleedka Galmudug laga bixin doono dhammaan qarashaadkii ku baxay martiqaadka iyo soo dhoweynta martida marka uu shirka dhammaado. Lacagta ganacsatada ay sheegeen inay ka maqan tahay ayaa looga qaaday waxyaabo ay ka mid yihiin raashinka iyo adeegii kale ee ku baxay shirka, kuwaas oo laga deemiyey balse la sheegay in dib laga siin doono. Sida ay sheegeen ganacsatada, madaxweyne Qoorqoor ayaa xili la filaya inuu bixiyo qarashaadka deymaha ahaa waxa uu safar ku aaday magaalada Muqdisho, kadibna uga sii gudbay magaalada Istanbul. Waxa ay sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyeen inaanu ka jawaabin xiriiro badan oo lagala sameeyey arrintaasi. Ganacsatada ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in madaxweyne Qoorqoor uu xitaa awoodi waayey in uu bixiyo lacagihii maalinlaha ahaa oo ay ku shaqaynayeen gabdho uu maamulka caasimadda Dhuusamareeb ka soo aruuriyey, kuwaasoo adeeg isugu jiro cunto karin iyo nadaafad u sameeyey martida. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.